Horta warku waa laba qaybood weeyaan, oo qaybi waxa weeyaan MOU-gii sanadkan bilowgiisii bishii koobaad kowdeedii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. Isagu waa halkiisii, waxba iskama bedelin, sidiisii baanu u dhaqan gelayaa haddii Alla ka dhigo. Markuu shalay madaxweynuhu sheegay yidhi wafdi sare oo madaxa oo saraakiila baa Hargeysa iminka jooga, ma jiro warkaasi, oo war iminka saraakiil waaweyn oo Hargeysa joogta oo Etoobiyaan ma jiraan. Meeluu ka keenayna dee lama garanayo, waayo 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood meel aanad maamul iyo waxba toonna idinka dhexayn oo dowlad kale ah weliba ummad badan aad uga dhex warramaysa, waaba dee wax la yaab la. Marka labadaa qaybood weeyaan war, laakiin processka wuu socdaa. Sidaad ogtahay, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi sideed xubnooda.
Wasiir, marka ma waxaa jirta saraakiil sarsare oo Somaliland ah oo ku sugan Addis Ababa?
Horta dee wafdiye Somaliland ahi dunidao dhan way ku kala maqan yihiin, oo waxaa wax cusub ma aha inay Somaliland wafdiye ka mid yihiin Etoobiya tagaan, inay Kenya tagaan, inay Jabuuti tagaan, inay dunidao dhan tagaan, inay Maraykan tagaan. Marka wax cusub ma aha, laakiin wafdi Somaliland ka kooban oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya uu joogay Etoobiya, laakiin xidhiidhka labada dal iyo wax badan baa laga wada hadli karaa. Sidan dowladda Soomaaliya iminka ay itemka MOU caqligoodu mooye wax kaleba aanay arkayn, anagu ma nihin. Anagu wax badan oo kale baanu dunida kala hadlaynaa, horumar baanu kala hadlaynaa, nabadgelyada gobolkaanu kala hadlaynaa, ilaalinta badda Gacanka Cadmeed baanu kala hadlaynaa. Annaku sidaad og tahay, adiga iyo dadka kaleba ay og yihiin, dowladda Soomaaliya iyaga nabadgelyadooda waa la ilaaliyaa, laakiin annagu nabadgelyada gobolka annagaa wax ka ilaalina. Ta Etoobiyaanu wax ka ilaalinaa oo xadkayga ilaalinaa, ta Jabuuti baanu xadkayga ilaalinaa, ta Badda Cas baanu ilaalinaa, ta Soomaaliyaanu ilaalinaa. Marka waxyaaba badan baan anagu kala hadalnaa dunidii. Itemkan iminka dowladda Xasan Sheekh ay ku basbeeleen ee ku dhagabeeleen ee ku indhabeeleen maaha annaga, dee wafdiyadeedu meel walba way joogaan.
Wafdiga Somaliland kaga sugan Addis Ababa oo hadda aad sheegtay inay yihiin ama uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, arrimo la xidhiidha heshiiskaas isafgaradka ahaa ee aad la gasheen Etoobiya wax quseeya miyay u joogaan Addis Ababa haddii halkaas aad caddayso?
Heshiiska warkiisa waan kuu sheegay. Madaxweynuhu guddi sideed xubnooda buu u saaray oo aad la socoto oo aqoon-yahana oo khubaraa, kuwaasaa malafka faylka gacanta ku haya, iyagaana dhammaystiri doona haddii Alla ka dhigo. Wax qarsoonna maaha, wuu dhammaanayaa kaasu haddii Alla ka dhigo.
Siddeeddaa xubnood wafdiga ee madaxweynuhu magacaabay xubno ka mida miyaa ku sugan Addis Ababa?
Hargeysay joogaan hadda. Sidaad la socoto, xadka Somaliland Wajaale markaad joogto iyo caasimad goboleedka Jigjiga ee Soomaalida waxay isu jiraan 50 kilomitir oo keliya. Magaalooyinka waaweyn ee muhiimka Diridhaba, Herar iyo ilaa Addis Ababa, magaalooyinkii boqolaal kilomitir bay isu jiraan. Marka labadeeda dhinacba waa lifeline isku xidhan weeyaan. Marka waxyaabahaasaa laga wada hadlaa, si joogtaa looga wada hadlaa.
Wasiir, muddo bil iyo dheeraada ayaa ka soo wareegatay markii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen heshiiska isafgaradka ah. Marka ilaa hadda muxuu heshiis rasmiga loogu bedeli layahay? Mase noo sheegi kartaa in xilliga loo bedelayo heshiis?
Si fiican buu u socdaa, soo gebagabayn doonaa haddii dhigo. Heshiis rasmiyaa loo bedeli doonaa, baarlamaankaa la geyn doonaa insha Allah, labada gole waa laga ansixin doonaa, sidaasuu dhaqangal ku noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Qaylada badan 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 ee Soomaaliya ka yeedhi ay lahaayeen ay dhaafinayso. Xaqiiqadu waxa weeyaanuun waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arkay, ka kale ku taagan buu arkaa. Annagu waxaan u aragnaa ama adduunyada u aragtaa dowladda Soomaaliya ama dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey, Soomaaliya waxay u bedeleen halkay dalka ahayd, waxay u bedeleen saldhigyo ciidamo shisheeye. Sanad walba ilaa toddoba sideed bay saxeexaan. Marka kuwaas uma muuqdaan kirada aanu Etoobiya keenay saldhigga military baa waxaasoo qaylaa laga sameeyey. Taasina waxaanu aragnaa inay khalad iyo meel ka dhac nagu tahay haddaan ummadda reer Somaliland oo dhan aanu nahay. Sheegashada Xasan Sheekh ku celceliyey oo idhahda Etoobiya dhul bay qaadanaysaa, annagu waxaanu aragnaa inay Soomaaliya doonaysa inay annaga dhulkayga qaadato haddaanu Somaliland nahay, iyadoo waxba naga weydiin, iyadoo hawadii iyo baddii iyo dhulkiiba iyagoo aan 30 sannadoodna waxba isku darsan, inay doonayaan annaga xoog nagu qaataan ayaanu anagu aragnaa. Etoobiya dhulkayaga ma qaadan karto, kumanaanaan heshiin, kiraanu ku heshiinay. Sanad walba 40 ama afar ama shan bay ku heshiiyaan Soomaaliya, dowlado shisheeye siiyaan, cidi kalama xisaabtanto. Marka waxaasoo dhan anagu waxaanu aragnaa runtii dagaal qaawan oo ay annaga nagu soo qaadayaan Somaliland haddaanu nahay, oo aanay waxba la hadhaynin. Kulley taana dee waxay la tahay sidii dowladihii hore ka horreeyay ay ugu fashilmeen unbay tanina Ugu fashilmay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.